Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweyne kusimaha. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya oo maanta aroos weyna Axmed Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Intaa haddaan ka imaaddo, waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa sida mugga leh oo wanaagsan ee u soo baxdeen. Waxa weeye haddii aan ka warramo, anuu intaan maanta ka warramayaa waa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si mugliya miisaanla ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta Somaliland ee ma garanaysaa madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo golaha wakiillada. Waxaan ugu mahadnaqayaa garabtaaggii ay isgarab taageen, si cad oo cadceedda u muuqata ay isku garab taageen musharaxii ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland. Siday isku barbar taageen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan inii sheegayaa, waxaan ahaa raggii halkaa tegey baan ahaa. Waxaan inii sheegayaa si cad oo duhura inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay isku barbar taageen baan inii sheegayaa. Waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, maadaama laynaga tiro badan yahay golaha, inaan cidi isla keen sharrixin oo laynaga reebo ragga. Rag lixaa la sharaxnaa, duhur cad bay reebeen raggoogii, inag inamadeennay halkaa soo taageen. Waa abaal haynigu leeyihiin weeyi, waa abaal haynigu leeyihiin weeyi. Waa inaad u celisaan si cad oo duhuray iniigu celiyan, waa inaad si cad oo duhuray ugu celisaan. Aad iyo intaanu soo kacay waa mahadnaq weeyi. Aad baan inagu mahadnaqaya xisbiga Kulmiye, xukuumadda. Aad baan ugu naqaya golaha wakiilada say isu kaga garab taageen. Aad baan ugu naqayaa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle garabka iyo gaashaanka aad siiseen. Anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha iyo bulshada, aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwa dalka hadda jooga iyo kuwa dibadda ka maqanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa kursi gaaraad u leedihiin weeyi, waa kursi aan laynagula tartamin weeyi. Waxaan u tagnay Hargeysa, tabashaan sheegaynay, waa runo waan tabanaynay. Tabashadiibuu kow ka ahaa inaan intayna isku hagaajinno baan inagu u tegnay. Waxa weeye waana laga jawaabay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa, aad baan inii soo dhowaynayaa, aad baan inigu faraxsanahay maanta iyadoo ciida inaynu joogo. Waxaan leenahay rag abaal celiyaan nahay, rag abaal ku baaqda ma nihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.